Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay silsilooyinka aan bilaawno oo ahayd xasadka ama amraad quluub ayaan kasoo hadalnay. Waxay ahayd cudurrada qalbiga ku dhaca oo dadka halaagka ku ridi kara. Qof qalbigiisa hadduu jilcinin oo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa uu adeecin oo mar kasta xaaraanta Ilaahay subxana wa tacala u bareerayo, waxaa qalbigiisa ku dhaci kara cudura ku dhacayo. Waa garanaysaan jirkeena kale markuu cudurka ku dhaco dhakhtar ayaan la cararnaa, laakiin qalbiga cudurka gaara wuxuu u baahan yahay dhakhtarkiisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u dhowaatid oo Ilaahay fafiruu ila Allahi, Ilahay xaggiisa aad u carartaa. Waxaa ka mid aan hore kasoo hadalnay xalaqada ugu horreysay, waxaan kasoo hadalnay qaswat lqalb, qofka qalbiga adeeg inuu ku dhici kara. Qofka hadduu qalbiga adeegiisa qalbiga adkaadana, waxaan nidhi wax galay ma laha. Maantana haddii loo wacdiyo, haddii wax loo sheego, tiisa ayuu iska wadanaya. Maxaa dhacay? Macaasidaasay u aruureysay, u aruureysay, u aruureysay ayaa qalbiga daboolnay. Oo Nebiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii aan kasoo hadalnay, tucradu fitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, uu leeyay Nabiga calayhi salatu wasalaam, fitanka qalbiga waxaa loogu bandhigayaa, wuxuu leeyahay mid mid sida cawd oo kale oo la falkiyo kale. Markaa qalbigu cabaya, fa ayuhum qalbi ashrabaha. Marka qalbiga markuu cabo, marka wuxuu noqonaya koob la gidiyey ayuu noqonaya Nabiga calayhi salatu wasalam, walciyaadu billah. Walidalika reer Bani Israa'iil ayaa mithaal noogu filan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka sheekeeyey qisooyinkoodii, waxyaabaha reer Bani Israa'iil ee hanuunka u qaada waayeen oo marka dambe ay ugu baxeen xataa arrin maadi ah ay u baxeen, ay yidheen arina Allaha jahratan, wax fati aan rabnaa la taaban kara, practice aan rabnaa ay yidhaaheen. Asbaabaheeda waxaa loogu tiiriyey inay ahayd qalbigeeda inuu qalbigooda inuu qalalay. Maxaa yeele qalbiga hadduu qalalo qofka maanta dhan haddii waaninaysid, waa wuxuu waxaa laga dhaxlaa marka suu alkhaatima, qofka inuu khaatim xumo ay ku dhacdo, walciyaadu billah. Waxaan ka hadalnay amraadda qalbiga, waxaa kamid ah niri xasadka, asagana ayaan kasoo hadalnay oo iyadana qalbiga ku dhacaa, asagana alxaaliqa diinta qofka diintiisa dhan xiiraysaa. Waxaa arkaysaa salaad uu tukadaa, soon uu soomaa, zako la baxaa, wuxuu la baxaa, laakiin qalbigiisa xasadaa ku jira. Xasadkaas wuxuu yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam waxay ka xiiraysaa, ay ka qaadanaysaa diintiisa o dhan. Markaasuu qiyaama wuxuu arkaya asagoo xayn. Maxaa dhacay? Xasadka ayagana waxay kamid tahay waxyaabaha oo damiga ah. Marka hore waxaan kasoo sheegnay asbaab ayaan kasoo sheegnay oo asbaabaha xasadka keeno ayaan wax kasoo tilmaamnay. Waxaan kasoo sheegnay sababta kuwooda ahayd alcadaawa walbaqdaa. Soomaaliya waxaan yidhi hadda mithaalkaan usoo darabnay, Soomaaliya maxay isku xasdaysaa? Waagii hore oo gobonimada qaadanayay dad isku duubanay ahaayeen, dad isjecelay ahaayeen, dad meel kasoo wada jeeda ahaayeen, laakiin dhibaatada kala gaartay sagaashameeyadii iyo dhibkii dhacay ayaa wuxuu keenay cadaawadaas inay dadka isxasdaan. Walidalika asbaabahaasay kamid tahay. Haddii ay arrintaasi ka horteginna marka oo xasadkaas nin kasta qalbigiisa ka ilaalinin, ama qabiil ha uu ilaaliyo ama tiisa naftigiisa shaksiga ah inuu ka ilaaliyo inuu qof kale uu xasad ama reer kale uu nacaa ama uu nacaa koox uu nacaa, ay noqonayso asagana inuu diintiisa ay dhan wuxuu samaynaya dhanba ay baaba'ayso. Asbaabaha keena waxaa kamid ah sidoo kale atacazuz ay yidhaaheen. Qof waxaa jira dadka inay waxay jecel yihiin mararka qaarkood asaga isma weyneysiinayo, laakiin wuxuu jecel dadka dhan inay isku level ahaadaan. Hadduu arko qof kastoo isweyn wuxuu xasdaya, wuxuu leeyahay qofkan muxuu dadka iskaaga ugu baxaya. Marka kibir asaga ka yimid xaggiisa maahna, dadka kale kibir ka dhacay ayaa xasad ku ridayo. Wuxuu leeyahay reer hebel maxay isku weyneysiiyaan, saasuu u xasdayaa. Hebel muxuu isku weyneysiiyaa, saasuu u xasdayaa. Asbaabtaas asna waa kusoo kugu soo dhuuman kartaa oo qalbigaa inuu cudurka xasadka ah uu ku dhaco. Waxaa kamid ah sidoo kale kibirka, marka qofka inuu isweysiiyo naftigiisa qofkan kale inuu dadka iska soco, yidhah reerkeena anaga reer lamid maaha, iska ilaan, aniga reer hebel aan ahay, ani hebelkaa sheekh hebel aan ahay, waxaan ahay ninka ganacsiga ahay, taajirka aan ahay, saas magaalo hebel aan u dhashay. Hadduu uu yidhaaho uu isweyneysiiyo, waxaa keenaya asagana kibirkaas wuxuu keenaya inuu xasdo. Maxaa dhacay? Wuxuu diidaya marka qof kastoo kadaba timaada u diidan yahay. Hadduu arko dad levelkiisa soo dhow, waxasdaya, wuxuu leeyahay ma reer hebel waxa samayn karo, ma anaga sheekh hebel koox fulaan ma saas samayn karta. Cudurka xasadkaa ku dhacay marka. Walidalika anaga kana haya labadaas nooc wey kan Soomaalida, ama dad isweynaysiiyo dad kaloo xasdayo oo xasadka hoos kasoo bilowday, iyo isla weyniinta naftigeeda oo xasad keento. Maxaa yeelay haddaa fiiriso tan oo khatartan ahna, waxay yidhahaan culamada waa tan kor ka timaado oo ah qofka inuu isweynaysiyo dadka kale iska soco. Waa tan keentay reer Quraysh, kufaar Quraysh, inay diidaan nabiga inay aaminaan calayhi salaatu wasalaam, inay diidaan risaalo dhan loo soo gudbiyey. Wax kale kama reebin, xasad ayaa ka reebay. Markuu ka hadlayeen waxay ku leeyihiin Banu Hashim maa nin ka soo bixi kara, qaar ahaan xataa ma lafihii hoose ayaa isxasday. Quraysh laftigoodii dhexdooda waa iska xasaday inuu nabiga calayhi salatu wasalaam laftiisa oo Cabdimunaaf iyo Bani Hashim oo rasuul Ilahay kasoo saaro Ayay diideen. Qaar waxay ku leeyihiin annaga wax kasta ku tartami jirnay, geela ku tartami, orodka waan ku tartami jirnay, wax waraabinta ku tartami jirnay, hadda markaan jilbi jilbi iskula simanay ma reer hebel ay kasoo bixi karaa? Xasadaa keena. Marka xasadkaas waxaa ka mid ah sidoo kale waa kan gaalada iyadan wax nagu diiday, xasadan min cindi anfusihim. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka aayad badan wuxuu noogu sheegayaa waxay jecel yihiin inaad Ilaahay aadminin wadu, waxay jecel yihiin inaad Ilahay subxana ku kaafirsaan, idinkasa u korfurinaysaa kale. Maxaa dhacay? Xasadan min cindi anfusihim. Ilahi wuxuu leeyahay wax kale maaha, diintan Islaamka diinta kale ka sarraysa maxay tahay? Ninkan maalin kasta salaada masaajidku aadayo, lakiin ninkan iska xorka ah ayay rabaan iyaga. Marka taas oo Quraysh ay ku diiday diinta iyo tan gaalada war kuma soo. Walidaalika heer waxay gaareen Qurayshka inay yidhaaheen, ay leeyihiin lowla nuzila hada qur'aana calaa rajulin min qaryatayn. Waxay leeyihiin haddii ninka cunuga agoonka eh maxaa diinta loogu soo dejiyey? Maxaa reer hebel qabaylo waaweyna ka deg, dad waaweyn oo kaaba qabiila ka deg ayaa laga yaqaanaa, maxaa Qur-aanka loogu soo deji waaye oo min alqaryatayn cadiima, dad waaweyn maxaa loogu soo deji waaye? Aayad kale Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay kuwaan uu Ilahay naga doorto annaga waa inkirayaan iyadana. Waxaasoo dhan marka waxay u tahay inay daliil u tahay qofka inuu kibirka hadduu galo, inuu tan Soomaalida hadduu kale mareer hebela waxaas naqan karo, mareer hebela wasaaraddaas la sii karaa, mareer hebela saas naqan karo. Xataa arrimaha 4.5ka waxaa keeni karo haddaad aragtid dadka ku qanceen oo Etoobiya markay fadhiyin ama Kenya ma maan garanaya meesha lagu soo qaaday, qabailkaas dhan kibiraa ku jiray. Walidaalika kibirkaas diintooda wax u dhimaa, marka meelna maku gaarsiinayo. Asbaabta waxaa kamid ah atacajub. Qofka haddana in wax tacajubo, nin daktar uu noqonaa, professor uu noqonaa, ama sheekh caalim uu noqonaya, yatacajab binafsihi, wuxuu ku leeyahay laysa mithiluhu, qofkaan oo kale ma joogo, dhakhtarkaas oo kale magaalada lagama helo, asaga waa ninka ugu khatarsan wey, waa sheekhaas, waa sheekha ugu khatarsan wey. Dadka waxaas hadday dadka ay galaan xasadaa bilaabanaya. Idan waxay kumid tahay asbaabaha xasadka oo keeno. Walidaalika xataa basharay u diideen qaar oo Ilaahay subxaana watacaala waxay leeyihiin abacatha Allahu basharan rasuula. Waxyaabay la yaab maxaa ka mid, ma Ilaahay dhan baa bashar muu rasuulka soo dhigaya? Lowlaa unzila calayna almalaa'ika. Waxay leeyihin haddii malaa'ig loo soo dhiibi lahaa risaaladan, maxaa bini aadan oo caadi annagoo kale ah maxaa loogu soo dhiibayaa ay leeyihiin. Walidalika Ilahi subxana watacaala aayado badan ugu jawaab, wacajibtum an jaakum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum. Ma waxaa la yaabantihin Qur-aanka in lagu soo dhiibay warri qof idinkoo lamid ah ayaa la leeyahay. Waxaa kamid ah asbaabaha keena maqsadka qofka uu leeyahay, yoolka uu leeyahay inuu waayo. Soomaaliya waa ka buuxda hadda sifaadkaan sheegayna waa laga helaya. Waxaa arkaysaa nin ama reeraha waxay rabaan in wasiir la siiyo, dowladda la dhisaya, meesha laga dhan wasiirna waaye, maqsadkiisu waa xasnibuu bilaaba. Wuxuu leeyahay reer hebel, xataa wanaag hadduu qofku leeyahay, hadduu madaxweynaha wanaag leeyahay, hadduu ra-iisul wasaaraha wanaag leeyahay, waxaas uma jeeda asaga xasadkii qalbigiisa markasta soo koreeya. Marka waxa waye ninkan ceebtiisa keli ayuu sheegaya. Maxaa dhacay? Asalkiisa waxay daba haysaa. Maxaa ku xasdaysaa? Wuxuu ku leeyahay anaga reerkeena wax lama siinin, anaga wasaarad fiicna lama dhiibin, annaga wax meesha kuma haysano, dowladda dambe iska sugu dano imaan doonta, tan ha dunto. Xasadan min cindi anfusihim. Walidalika qofkaas mis oga ajirka salaadu tuko. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu masaajid ku jiro, inuu tukanayo, inuu salaad bixinayo, nabiga calayhi salatu uu salaad tukanayo, waxaa laga oo sadaqa baxsanayo, laakiin haddana waxaa laleeyahay qofkaas xasadkaas qol caloosha ka qalbiga ka galay, diintiisa dhan waa xaaliqa wey, diintiisa waa xiirmaysaa. Khayaama wuxuu arkaa asagoo mufli waxba haysanin. Maxaa dhacay? Qalbigiisa xasadaa fadhiistay, cibaadadiisa dhanba waxaa cunay oo markaas oo qaatay xasadkaasaa qaatay. Waxaa keeni kara ayadana xub ri'aasa, madaxtinimo jeceel waa keeni karta xasadka. Madaxtinimada maaha kan kursiga keliya, waxaa kamid ah bayna talaba, arday hadduu uu darajo fiican ee keeno ama star uu keeno, ardayda kale xasadaysa uu keeni kara. Qofkan muxuu u keeni karaa? Xasada galay. Sheekh hadduu su'aal iyo ama wax uu ka jawaabo ama uu cilmi uu Ilaahay subxana watacaala siiyo, qolada kale oo isku kooxda ay yihiin waxaa laga yaabaa inuu xasad u galo. Labada qof oo isku laysla qabo, gabdhaha laysla qabo, daraa'irka xasada qalbigooda geli kara. Walidalika hadday iska ilaalin ayagana oo dadka culamada iyo ducaadka iska ilaalinin oo xasadkaas iska ilaalinin, ayadana waxay noqonaysaa diintoodii ayagana khataray ku jirtaa. Marka asbaabahaas oo faraha badan ayaa keeni kara waxyaabaha xasadka uu dhibka u yahay. Walidalika shaydaanka ayaa hawshiisa ay tahay hawsha. Maxaa dhacay? Qof haddaad Ilahay dartiisa u jeclaatid, haddaad dadka khayrka la jeclaatid, khayrkaasaa kala qaadanaysa.